Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Fayadhowrka Qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa maanta waxa uu goobjoog ka ahaa, sida caadada ahaydba, qalinjabinta ka dhacday madrasada Khadiija Bint Khuwaylid ee ah markaska ugu weyn ee dumarka ee ku yaala gudaha magaalada tan Gaarisa, iyadoo halkaas ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wakiilada deegaanka ismaamulkan Gaarisa iyo weliba siyaasiyiin uu ka mid yahay murashaxa u taagan xilka sanadka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Axmed Cabdulaahi Sharaawe, culimaa udiinka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhalinyarada. Mr Ducaale ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimo fara badan, isagoona si gooni ah ugu nuuxsaday arrimaha siyaasadda. Waxa uuna ugu baaqay shacabka ismaamulkan Gaarisa iyo kuwa gobolkan inay u diyaargaroobaan in ay qaataan kaararka codbixinta, maadaama uu sheegay in dad fara badan oo gaaraya tiradooda amaba ku dhowaad ay tahay 2 milyan oo Soomaali ah oo ku dhaqan gobolkan aysan haysan amaba aysan u diiwaan gashanayn guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ee IEBC. Balse waxa uu sheegay in dadkaasi dhowaan loo imaan doono si loo diiwaangeliyo. Waxa uuna dhanka kale ka codsaday iyaga laftooda in ay isdiiwaangeliyaan oo ay tagaan xarumaha guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ee IEBC ee ku yaala ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari.
Kuura waa kibaano, waa in la goosto. Soomaalida Waqooyi Bari keli ma oho, Soomaali meelay joogin Kenya maanta. Ani waxaan tagay Eldoret, Nakuru, Narok, Kisumu, Mombasaan joogay. Doorashada inta la gaarin waan isku aruurin meelay joogaan. Soomaalida North Eastern ee kuwa joogaan Kenyada kale markii laisku daro, taqriiban 2 milyan iyo bar oo cod waa laga heli. Nimankan dhagaxdhaxa waxaan rabnaa inay quustaan. Carruurteenna hadda soo kacayaan waa inay aayahooda dambe laga taliyo waddankan. Ninka siyaasiga waxaa la rabaa inuu aayaha dambe. Ana hadda buugaan qoray. Nin baa wuxuu yidhi, "Maana buuggan maxaad u qortay?" Buuggan waxaan u qoraan dhahay, hadda waa buugga ugu caansan Kenya. Waxaan u qoray inay 32 sano hadda kabacdi cunugii Soomaali oo waddankan ku dhashay u ogaado inay madax Soomaali jirto, oo nin dhihi jiray General Cali, General Maxamuud, Wasiir Aadan Ducaale, heblow, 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 culummada Mustaqbal University aa jiri jirtay, Umma University, Islamic University Officer, inay maanta kee lagama taliyo, insha Allah. Marka Bwana County Commissioner, mimi nitaona PS wa immigration. Kuna wakati rais amesema hakuna vetting, sasa kipande yote inakaa Nairobi. Mimi nikirudi kesho, I will go to NS, kwa waziri na PS. Na ile kipande iko hapo, huduma imejaa, lazima usokata. Hadda takriban waxaa waddankan joogaan baa la yiri ilaa 1 milyan oo Soomaali oo kibaano qabaan oo kuurana qabin. And I really want to urge all Kenyans to go out and register en masse. It's about the future and the democracy of our country. So I really want to urge in all regions, and this Tuko Kadi, it is across all political parties, across all regions. Nobody should use it for his own political, ethnic.
Mr Ducaale ayaa dhanka kale ee waxa uu ka hadlay siyaasadda waddanka iyo weliba coleytanka loo qabo Soomaalida. Waxa uuna sheegay qowmiyadda kasoo jeeda gobolka bartamaha oo uu ka dhashay madaxweynihii hore ee waddanka Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga cayuubiyey, Mr Rigathi Gachagua, oo kasoo jeeda gobolka bartamaha, in aysan ogolayn in qowmiyadaha waddanka, gaar ahaan Soomaalida, ay miisaan muuqda amaba maqaam muuqda ay waddanka ka yeeshaan, taasina ay tahay coleytanka ay la kulmayaan Soomaalida iyo qowmiyadaha kale oo ay ka mid tahay qowmiyaddii uu kasoo jeeday ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka, Mr Raila Odinga. Balse waxa uu sheegay in arrintaasi aysan sii socon doonin.
Deeq, adiga yay ku dhibin. Ruto ma la dooran iyo lama dooranayo. Uhuru Kenyatta iyo ninkii xoogga badnaa oo la dhihi jiray Raila oo is haystaan, iyo intaan qonof aan gelinay kor u qaadnay, dhulka ku dhufan annaga wadabasamo.
Ninkii Uhuru ah xoolihii dowladda haye, awooddii dowladda haye, abbaanduulaha ciidamada Kenya ahaa iyo duqi Raila ahaa oo aad garanaysiin, intaasoo qof, nin siyaasi oo ka dad badnaa Kenya waa yari oo intay isbahaysi sameeyeen yaan dowladdii annakoo Ilaaha kaashanayno yaan dowladdii gacantooda ka bixina. Uhuru Kenyatta hadda markuu wax kale afki cid daraaq wuxuu ku hadlaya luuqadii ciddoodu ku hadlaya, laakiin shalan sheegee Kenya waxay jirtaa 62 sano, qolo ayaa xukumaysa 34 sano. Marka waxay barteen xukunkay barteen, waxayna barteen dhaqaalaha waddanka. Labadii bay hadda gacanta ku haynin xukunka way ku hayaan. Golaha wasiirada aan fadhiisto boqol aan fadhiisto, waxaan nahay 22, sideed waa ay ku hay. Laakiin dhibka William Ruto lagu haysto waxaa weeyo jidka Madogaasha ilaa Mandera maxaad u dhisaysaa? Buundadanaytow maxaad u dhisaysaa? Garoonka magaalada Gaaris maxaad u bedelaysaa? Soomaalida iyo muslimiinta madowga vettingki maxaad oga qaatay? Jelwo meel bay ku xirneede maxaad intaad oga soo bixisay wasiirka maaliyadda ugu dhiibtay? Hadalla waxaan u noqdaa dadka shacabka bulshada waa inay la wacgeliyo oo la wacgeliyo inay diyaar u yihiin. Ruto waa halka ninka raadkiisa Madrasatu Khadiija waa lagu arkay intuu imaado lacag u gura Madrasatu Khadiija. Sheekh Ismaaciil ma tabisa maaho ha iyo Mustaqbal buu tegey, lacag u guray, mamaaligu u guray, waan tirin karaa. Daraada aan guraya lacagtii madaariista 23 Wajeer South 5 malyan ayuu ka bixiyey. Waddanka waa la isbahaystaa. Hadda nimankan dhagaxdhagaxa waxbaa ka khaldan. Soomaali waxay u malaynaya inay Kenya keliya meelaha ku warwareegsanta agtooda. Anuu sheeg warriya waxaa dhawaa waalintii Soomaali ilaa ay waxay tagtay Mozambique, Angola, meelay joogin malo waana dhaafeen. Uganda ay la wareegeen, Tanzania, Rwanda, Burundi, wadamadaa weli waxaa nama degano. Kan dhul ahaan, ballac ahaan, waddanka Kenya 60% iyo dhowr ayakaas ka leh. Dhowr iyo 30 xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, waddanka way leeyihiin. Meesha ay waxba ku lahayn ayay hadda Zambia waddanka iyagaa tagto ee boorka 80% tagsiilaha Lusaka International Airport waa Soomaali. Hadda iyo dan nimankan dhagax dhagaxna, nimankan dhagax dhagaxa ani fataxada igu bara. Nimankan anaa garanaa, anaa Kibaki la shaqeeyey, anaa Uhuru la shaqeeyey. Tuugan hadda geleyda xaday anaa xoogaa wata joognay. Geley uu xaday, haddana wuxuu xaday dhaxalkii walaalkii uu xaday. Waa nin khariban. BBS Mall ka hadlay daraad wiilal technology company oo ugu fiican East Africa, sagaal wadanay ka shaqeeyaan, yaa wuxuu yidhi Aadan Barraa iskale. Kambuni kasta oo waddanka degan iyo nin kasta oo Soomaali oo wax wanaag samaynayo, Aadan Barre magaciisa inuu isticmaalo diyaar ana diyaar u ah. Uhuru markuu dara hadlayo afka kuyuu ku hadlaya, ciddoodu la hadlaya sooma ha. Marka nin kasta afkiisu ku hadlay, nin kastaana wuu tashan, kuwaanjadana waa lasuu imaan.
Waxa uuna ugu baaqay shacabka gobolkan in ay qaataan kaarka codbixinta. Wasiir Ducaale ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay qorshayaasha horumarinta iyo arrimaha caamka ee gudaha magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan codsi loo jeediyey oo ahaa in magaalada tan Gaarisa aysan ka jirin Goobaha la isku aaso amaba ay gabaabsi kusii noqonayaan qabriyada. Waxa uuna sheegay in arrintaas uu u kici doono isagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, wax weynna laga qaban doono qabri la-aanta ka jirta gudaha magaalada tan Garissa, oo muddooyinkii lasoo dhaafay qeybaha kala duwan ee bulshada walaac ka muujinayeen, maadaama deegaanada kore ee magaalada dhulkooda la qabsaday, dad badanna ay xirteen, taasi oo keentay in goobaha dadka lagu aaso ay yaraadaan, iyadoo hadda qaarkoodna ay buuxsameen.
Dhulka magaalada waa garanaysiin. Dhulka markaa soo heshiin oo aad soo xirtiin ama xer rabtiin, aniga maada lacagta iga qaada, laakiin intaa meel aad beri geysiin ba haddana baangado lasu qaato, ani diyaar ya magaalada waan garani deeqo he, ani waan garan meesha lagu istaagay, meesha laga wareegsado, baloodyaha magaalada waan garan. Marka dowlad goboleedka ninkaas kale, dowlad goboleedkaa ku shuqulle arrimaha qabuurta sharciyan, hata devolution. Dowlad goboleed iyo dowladda sare shaqada way u kala qaybsan tahay. Dastuurka Kenya ku qoran, deeqo, waad garan. Qabuurada waxaa ku shaqa leh dowlad goboleed. Ininka MCA iyo culummada israaca, dowlad goboleedka meeshan baa ku habboon qabuur xeri si loo xiri lahaa iyo biyaheeda iyo hataa masjid in lagu dhiso. Annaka markaa na weydiiya. Markaa shaqada ku daa, shaqadaa kala qaybsano. Adiyo tiimka culummada dhulaa idiin dira maanta soo xarbiya dilna soo fiijada. Waana run, magaalada waxay u baahan tahay meel laisku xabaalo. Magaalada way u baahan tahay, magaalada way weynaatay, magaalada way weynaatay, ballaceedaa weynaaday. Weliba inaan baxnaa fiican. Hadda laami baan leenahay, meel fiican oo derbi leh oo nidaamsan oo geedo lagu beero oo aan maaragtay meydkeenna aan meel fiican ku asturno. Markaa jalla culummadan taa way wax badan bay sheegay. Ismaaciil hataa shalay, Sheekh Ismaaciil shalay meel buu ii sheegay oo magaalo ka baxsan ay soo arkeen oo diyaar ah. Meeshaas sii wada, anna markaa meeshaasaan gadaal niga soo gaari, arrimaha dhulka gadaal niga soo gaari.